Marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qofkii ugu hadalka yaraa ee goobtani soo istaagay. Anigoo ku hadlaya afka telefishinada madaxa bannaan, waa midowda telefishinada madaxa bannaan, waxaa sharaf iyo milga noo ah inaannu garanno, ka geysanno gacan, kana soo qayb galno waajibaadkeega xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Midowda tiifiyada madaxa bannaan oo dhowaan la aasaasay waxa uu ka midoobay kala tag iyo tafraaruq iyo in keli keli waraabayaashu u ugaadhsadaan. Midowda tiifiyada madaxa bannaan waxa uu ku midoobay iskaashi, isgarabsi iyo inuu ka hortago dadka isku urursadee u tafaxaytay horumarka, ka hortagga horumarka iyo hantida loogu talagalay saxaafadda. Waxa ay tiifiyada madaxa bannaan ee ku midoobay madashan ama afkoodan aan ku hadlayaa waxa ay ka midoobeen inay ka hortagaan inta ku heelan caburinta iyo xirxirka guud ahaan saxaafadda Somaliland. Anigoo afka telefishinada madaxa bannaan ku hadlaya, waxaan halkani ka ballan qaadayaa inaanaan tabin, baahinin, telefishinadana aanaan ka sii daynin wax horumarka iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland dhabarjab ku ah. Sidoo kale waxaan goobtani ka ballan qaadayaa inaanaan daboolin, dambabasin ee welibana aanu daboolka iyo daahaba ka faydno xaqiiqada dhabta ah ee dalkani ka jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.